Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada waa mar kale ee barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aanu ku eegi doono siday ku dhammaan doontaa doorashada dhammaanla ee dalka Maraykanka oo uu natiijadeeda inkiray madaxweynaha iminka taladaha ee dalka Maraykanka Donald Trump, iyo dagaalka Itoobiya oo toddobaad jirsaday oo ay ka qaxeen dad aada u tiro badan. Maalmo ayaa kasoo wareegtay markii la shaaciyay in tartankii loogu jiray qabashada Aqalka Cad uu ku guuleystay Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, laakiin Donald Trump weli ma uusan qiranin guuldarro, mana uusan muujin wax u eg in laga adkaaday. Si kastaba ha aatee, Donald Trump ayaana waxa uu ku dhawaaqay in doorashada lagu shibtay, taasoo uu sheegay in ay horseeday guusha Joe Biden. Dhanka kale, waxa uu isku dayayaa in uu soo ceshto tobanaan kun oo cod oo laga dhiibtay gobolada qaar si uu natiijada u bedelo, xilkana ugu guuleysto mar labaad. Si kastaba ha ahaatee, dad badan arrintaasi waxay u arkaan mid aan rajo fiican laga keeni karin. Mowqifka Trump uu ka taagan yahay ee kasoo horjeeda dhankiisa ay sameyn jireen madaxweynayaashii hore ee Maraykanka waxa uu walaac ku abuuray shacabka Maraykanka, waxa uuna looga falcelinayaa baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Waxaana warbixinteena ku eegi doonaa sida ay qaar ka mid ah dhinacyada ay khusayso arrintan ay u maareynayaan iyo sida ay ugu dambeyn kusoo afjarmi karto arrintan ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynuhu waxa uu xaq buuxa u leeyahay in uu eego eedeymaha la jeediyey, uuna codsado in uu codadka dib loo tiriyo sida uu sharciga ogol yahay, sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Mister McConnell. 4tii sano ee lasoo dhaafay, siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga oo isugu jiray xildhibaano, aqalka wakiilada iyo saraakiisha kaleba waxay isku dayayeen in ay ka gaabsadaan ka jawaabidda arrimaha Donald Trump iyo doodaha uu abuuro ee xasaasiga ah. Waxay farta u qaniinayeen ama ay gambar gaaban ugu fadhiyeen in mar uun ay ka gudbaan duufaanta Trump abuuray. Sidaasi awgeed, iyadoo ay jirto guuldarrada madaxweynaha kasoo gaadhay doorashada, dhammaan siyaasiyiinta xisbigu waxay muujinayaan in ay garab taagan yihiin ilaa inta laga xaqiijinayo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada Maraykanka. Maadaama ay tahay in eedeymahan halista ah loo wajaho si taxadar badan, haddana sheegashooyinka aan dhabta ku saleysnayn oo male awaalka ah ee la isu samaystay laguma abuuri doono baaritaan heer federaal, ayaa uu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka. Maalintii Isniinta aynu kasoo gudubnay, xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka waxa uu warqad u diray saraakiisha sarsare ee waaxda, isaga oo albaabada u furay in si dhaqso ah loo bilaabo baaritaano ku saabsan in uu musuq maasuq lagu sameeyey doorashada Maraykanka iyo in kale. Waxauna amar ku bixiyey in tallaabadaasi la qaado ka hor inta aysan gobolada dib ugu laaban tirinta codadka. Mar dhow ayaan la hadalnay madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay in aan jecelnahay oo aan ku faano sida uu ugu garab taagan yahay sharciga, dastuurka iyo nidaamka waddankeena Maraykanka. Sidaasi waxaa tidhi la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweyne Trump, Jenna Ellis, oo qoraal ku qortay barteeda Twitter-ka. Halkan waxaan u nimid in aan jaceyl iyo taageero u muujino madaxweynaha Donald Trump, waxaana la sameeyey musuq maasuq weyn, waxaana jira codad badan oo aan weli la tirin. Waxaa la tiriyey oo dhan waa been abuur iyo magacyo dad dhintay, waxaa sidaasi tiri qof taageero u ah madaxweyne Trump oo la hadashay warbaahinta. Sheekada dhabta ayaa waxay tahay, markii doorasho la aadayay isbuucii lasoo dhaafay, qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Trump waxay ku qanacsanaayeen in musharaxooda uu guuleysan doono, inkastoo saadaalinta la sameeyey ay sidaasi ka duwanayd. Iyada oo la ogaa in doorashadii sanadkii 2016kii loo saadaaliyay in ay guuldaraysanayso Hillary Clinton ilaa laga ogaaday in ay guuldaraysatay, waxay dareemayeen in rajadoodu aysan meel cidlo ah ku bixi doonin. Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa isu soo baxyo dalka oo dhan ka dhaca oo ay ku magacaabeen Jooji Xatooyada, waxaana ka mid ah banaanbax weyn oo ka dhici doona magaalada Washington. Muddo dheer waxaa la sii ogaa in haddii Trump uu go'aansado dagaalka ay taageerayaashiisuna ku garab istaagi doonaan. Waxay ila tahay in ay arrintaasi ceeb tahay xoogaa yar, sideen go'aankan u qaadan karnaa? Waxay ila tahay in taariikh fiican aysan ku reebi doonin dhaxalka madaxweynaha, ayaa uu yidhi Joe Biden. Sheekada dhabta ah, tan iyo markii la shaaciyey in Joe Biden uu ku guuleystay doorashada 2020-ka maalintii Sabtida aynu kasoo gudubnay, isaga iyo kooxdiisa diyaarinaysa munaasabadda xilwareejinta waxay wadeen howsha ku saabsan caleemo saarka oo hadda si xowli ah uga socota gudaha dalka Maraykanka.
Isniintii waxa uu la kulmay Joe Biden kooxdiisa u qaabilsan la dagaalanka cudurka COVID 2019. Talaadadiina waxa uu su'aalo uga jawaabay saxafiyiinta, halkaasoo uu ku ballan qaaday inuu isbuucyada soo socda dhisi doono maamul heer sare ah. Biden waxa uu meesha ka saaray walaaca ku aadan in laga daahi doono la wareegista xafiiska iyo isticmaalka dhaqaalaha dowladda, isaga oo sheegay in arrintaasi aysan dhabarjab ku noqon doonin. Madaxweyne Donald Trump oo Twitterkiisa qoraal soo dhigay ayaana waxa uu sheegay in aysan shacabka Maraykanku aqbali doonin ama taageerayaashiisu aysan aqbali doonin doorasho lagu shubtay. Donald Trump kaliya ayaa og sababta uu ilaa iyo hadda u qiran la'yahay guuldarrada uu kala kulmay tartankii uu la galay Joe Biden, inkastoo weli uu daba socdo codad gaaraya tobanaan kun oo laga dhiibtay gobolada qaar. Inkastoo saameyn adag ay leedahay dagaalka iyo dacwadaha ay wadaan kooxda Trump, haddana dadka u dhuundaloola arrimaha doorashada Maraykanka waxay aaminsan yihiin in howlahaasi oo idil ay yihiin kuwo aan wax sidaa u buuran ka bedeli doonin natiijada doorashada Maraykanka. Waxaa kale oo Biden iyo kooxdiisa Dimuqraadiga u haray waa in xilka loo dhaariyo 20-ka bisha Janawari, markaasna waxaa dhammaanaya madaxweyne Trump, hana ogolaado guuldarro ama yuusan ogolaanin. Trump waxaa markasta u furan in uu u tartamo doorashada Maraykanka ee sanadka 2024-ka. Dabcan, dastuurka Maraykanka ayaana dhigay in qofka uu laba jeer madaxweyne noqdo midkiina uu dhammaysto 4 sano, laakiin khasab ma aha in laba jeer ay isku xigto. Hadda waxaa macquula inay dhammaatay doorashadii Maraykanka ee sanadka 2020-ka, laakiin meesha kama bixin oo ma aysan dhammaanin hardan siyaasadeedkii u dhexeeyey xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda shacabka ku nool gobolka Tigreega, maadaama aan la difaacaynin xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada Tigreega iyo ciidanka federaalka Itoobiya oo toddobaad jirsaday. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bani-aadanimada ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka aysan geli karin deegaanka Tigreega si cunto iyo adeeg caafimaad loo gaarsiiyo shacabka ku go'doonsan gobolkaasi, xilli howlgallada ay horseedeen inuu meesha ka baxo xiriirkii isgaarsiineed. Dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay in dalkeeda ay soo gaareen ugu yaraan 11,000 oo kasoo qaxay gobolka Tigreega, inkastoo Qaramada Midoobey ay ka digtay in tirada dadka ka qaxay ay sare usii kici karto. Xukuumadda deegaanka Tigreega ayaana sheegtay in ay khasab tahay in shacabka gobolkaasi ay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in kumanaan qof oo labada dhinacba isugu jira ay dagaalka ku dhinteen. Dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday ismaamulka Tigreega ayaana ah mid toddobaad jirsaday oo la isu adeegsanayo hub dhan walba ah. Xaaladda ayaana ah mid faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaalkaasi isu bedelo mid sokeeye oo daba dheeraada sidii dagaalkii Soomaaliya. Intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni sirdoonka iyo siyaasaddu ood ka daawanaysiin Xaldoon Media. Fadlan la soco qaybaha dambe.